Ninkii dhoof ku yimidaa geeridu dhibaysaa. Murusade ciid waayo, ciid ciidana ma dhammaanayso, ma fahanta? Xaaqinkaa baxaay, xaaqinkan Hiraab.
Warqaraabay, gabadhan yaa soo qalday? Gabadhan yaa soo qalday? Yaa canjalkan bugta ah u soo dhiibay? Waaba la soo qalday oo waa u jeedaa gabadhaani guddoomiyaha dhallinyaraday iska ahayd, siyaasadna shaqo kuma lahayn. Canjal meeluu ka yimiday aysan helin ayaa loo soo dhiibay. Waa la soo qalday horta, waan u jeedaa, waxaana markhaati u ah in la soo qalday muuqaalkankeeda.
Dadkii kale doodolnama midka ahaay oo Badbaado Qaran, saraakiisha waa wada dalcis. Geylac hal mar xataa maana xusin. Ninka keliya wuxuu ahay 4 12 saac u bixinaya Farmaajo. Waxaan
Horta gabadhaan in la soo qalday tanaa u markhaati ah. Saraakiishii Badbaado Qaran hal sargaal xataa lagama dalacsiin, hal sargaal. Qaaraaba kulliyad loo celishay oo ilaa xilligan waxay ku jiraan tababar cusub oo kow ah. Waa la soo qalday gabadhan. Weli canjalada bugta ah oo loo soo dhiibay intaan kuma eka.
Hadday annaga ay tahay dowlad maamul goboleedda waa ku dulmana, hadday nahay degmooyinka waa ku dulmana, gobolkii Banaadir keliya ayaana waxba ka helin.
Walaalayaa ku yidhi Mursadaha gobolka Banaadir ku dulunsan? Guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadday haystaan, guddoomiyihii degmada Dayniile oo ayagu ay degan yihiin bay haystaan, guddoomiyihii degmada Howlwadaag oo aysan xaq u lahayn oo Hiraab xaq u lahay oo Abgaalyo Habargidir keliya ay degan yihiin ayaa loogu labeeyo oo ay haystaan. Yaa ku yidhi Murusade ayaa gobolka Banaadir ku dulunsan? Yaa kaloo ku yidhi Mursadaha maamul goboleedka ku dulunsan? Ayagaa wasiir haysta, guddoomiyihii baarlamaanka haysta, xildhibaana dadkay kala siman yihiin. Canjalkan waaba lagu soo qaldaye, in adeerayaa ku soo qalday. Tani waa qalad caadiya, bambay kuu taraarixiyeen. Yeelkadeeda Mursadow, waayada dhawaay waxaan arkaynay Cabdirasaaq Kobayare oo Xasan Munaafiq ku haya. Sheekadii waa soco weydo, waxay noqotay waa soco weyne aan oradno. Gabadhan ayaa canjalkan loo soo dhiibay oo aysan shaqo ku lahayn oo aysan waxba ka ogeyn. Gabadhaa anugu waa dumar, waxba dhihi maayo, laakiin rag baa soo qalday, toodii soco weyday oo meelay hadalka geeyaan weysan, hadalkii meelay geeyaan waayey. Maantay qofkii gabadhan ka soo dhaadhiciyey in Murusade Maalik yahay, Hiraabna ou marti yahay oo xaaqin iyo carro ugu soo kala mataalay qofkaasi, horta gabadhan waa qof soo qalday oo soo siray oo been u soo sheegay. Yeelkadeed waa qof dumar ah, maankeeduna waxaa laga yaabaa inuusan xisaabaha qaarkood isku dhifsan karin. Ragaasa ka dambeeyey toodii ay soco weyday. Mursadow, waxaan u malaynayaa dad baa dhexdiinna waxay ka wadaan, dadku ma wada xuma oo ceeb ma wada laha, dad wanaagsan baa buuxa, laakiin dad baa magaciina ku qaraabanaya oo dhexdiinna waxay ka wadaan waa soco weynay ee aan orodno. Suurtagalna maaha, wax dad maantay lala soo hor istaagana maaha. Hawiyana sidiisa si 4.5 ah ayuu wax ku qabsadaa, majority iyo minority una wax u kala qaataa. Qofkii majority ahna xaqiisou helayaa, qofkii minority ahna xaqiisou helayaa. Laakiin anigu hadda dhihi maayo Hiraab ayaa minority ah ama majority ah, Karinlana sidoo kaletood waxba dhihi maayo. Waa laba walaalo ah, waa wiil iyo waalid, waa dad wada dhashay, ceeb ma lahan ayaga dhanba, waa dad wada wanaagsan. Laakiin ilma adeerayaalow, dad walaalahaa naaye, canjalladan bugta ah ragaa socodsii waayey, dumar ha noogu soo dhiibinaha, waa soco weynee aan oradnana naga daaya.
Ma tahay qof ka dhacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Kanada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Intaasaan idinkaga gaabsanaya.
Aad iyo aadaad u mahadsantihiin inta ay daawanayso. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.